Mudane madaxweyne, waxaad madaxweynaha Soomaaliya noqotay iyadoo ay Hirshabeelle dhisan tahay, anigana aan madaxweyne ka ahay. Shalay dowladdaada si aan gabbasho lahayn ayay ii dulmisay, maantana waxaa muuqata inay dowladdaada dulminayso beesha Xawaadle. Waxaan la kulannay siyaasiyiinta, odayaasha dhaqanka, aqoon-yahanada iyo dhallinyarada beesha Abgaal ee isugu jira wiilal iyo gabdho. Abgaal waa tolkeen, waxay ku qanacsan yihiin inay yihiin guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe, waxay ku qanacsan yihiin inay yihiin madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle, guddoomiyaha gobolka Banaadir, iyo inay Jowhar tahay caasimadda Hirshabeelle. Waxayna musharax u yihiin kursiga u sarreeya dalka. Qorshaha Abgaal kuma jiro, mana aysan ku tashan inay madaxweynaha Hirshabeellena ku darsadaan. Xaqiiqda waxay tahay, Abgaal kuma haystaan walaalahood Xawaadle kursiga madaxweynaha Hirshabeelle, ee cidda diidan inuu Xawaadle ahaado madaxweynaha Hirshabeelle iyo inay Hirshabeelle ku dhisnaato xeer jajabkii ay dhigteen waa adiga iyo dowladda aad madaxweynaha ka tahay. Waxaan ognahay sidaad u noqotay madaxweynaha Soomaaliya inay kugu hareereysnaayeen dad aan raalli ka ahayn sharafta, xurmada iyo miisaanka uu Xawaadle weligiiba ku dhex lahaa, welina ku dhex leeyahay Soomaali. Muddadii aad madaxweynaha ahayd, beeshan waxay weyday xilal badan oo isugu jira kuwo madani ah iyo kuwo ciidan. Waxaana mar walba xilka qaadidooda ka dambeeya dad beel ahaan u colaadinaya Xawaadle si ay ula dagaalamaanna adeegsanaya shaarkaaga iyo qalinkaaga. Madaxweynow, Xawaadle kuma diidana, balse saaxiibada dowladda ayaa ka shaqaynaya inay Xawaadle kasoo horjeestaan, kaa soo horjeestaan, mucaaradna kasoo horjeestaan, mucaaridna noqdaan. Madaxweyne, Xawaadle lama jujuubi karo, wallaahi lama jujuubi karo. Taariikhda dib u raac, Talyaanigii ilaa iyo Maxamed Siyaad Barre taariikhdii ahayd dib u akhri. Xawaadle ma aha beel yar oo la qarin karo ama la aamusin karo. Cid kasta ee isku daydayna way ku hungowday. Dadka u dhashay beeshan ee kugu hareeraysan waa kuwii shalayna hoosta uga jiray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee uu ku khasaaray. Waxay weligood ba ahaayeen dad nacamlayaal ah oo aan runta u sheegi karin madaxda dalka, sidoo kalena aan u noqon karin buundo isku xirta dowladda iyo Xawaadle. Adigana waad ku khasaari doontaa haddaad ka tala qaadato, Xawaadlena waad waayi doontaa. Madaxweyne, annaga iyo Abgaal waxaan nahay dad wada dhashay oo walaalo ah. Ayaga iyo walaalaheen kale ee nala deegaanka ahna waxbaan ku heshiinay, waxbaanan wada dhisannay. Ee maxaad ka qoonsatay heshiiska dadkaa walaalaha ah? Xawaadle kuguma haysto kursiga aad ku fadhido, ee maxaad adiga ugu haysataa kursiga ay walaalahood sida niyadsamid ah u siiyeen? Ogoowey, Abgaal dhaqan uma laha inay jebiyaan heshiis ay galeen, caadana uma laha inay ceshadaan wax ay bixiyeen oo ay heshiis ku bixiyeen. Ee ma adaa raba inaad dad walaalo ah oo is ogol aad kala geyso? Ogoobay inaan annaga iyo Abgaal walaalo nahay, hortaana heshiis ahayn, gadaashaana heshiis ahaan doono.
Ugu dambayntiina, madaxweyne, Xawaadle mucaarad kuguma aha, cadowna kuma arkaan ee adigu ha ka soo saari. Taariikhda gadaal u raac. Hadduu Xawaadle ku qaato, waxaa suurtagal ah inay Soomaali ku qaadato. Waxaase hubanti ah haddaad Xawaadle weydo inaad Soomaalina waayeyso. Timir laf baa ku jirta. Madaxweynuhu ka joog Xawaadle, inay intay goori goor tahayna dib uga laabo siyaasadaada ku wajahan Xawaadle. Allo wanaagsanaan lahayda, allo wanaagsanaan lahayda, allo wanaagsanaan lahayda inuu Siyaad Barre, Allah u naxariiste, aakhiro kaala soo hadli karo, taladaana ku anfici lahayda. Waayo taariikhda lagama been sheegi karo. Waa mahadsantihiin. Intaas waxa waaye fariintii aan rabay inuu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, maqlo, anoo wakiil ka ah inta halkan fadhisa. Waxaan usoo laabanayaa Hirshabeelle. Horta Hirshabeelle ma aha dad kale inay leeyihiinoo haddii nala soo dhoweeyana aan raalli ku nahay, haddii nala xumeeyana aan ka cararayna maaha. Hirshabeelle annagaa iska leh. Haddii la diido Jowhar wax saxa in looga shaqeeyo, Hirshabeelle Beledweynaan ku dhisanaynaa. Hirshabeelle Beledweynaan ku dhisanaynaa, baarlamaanka Beledweynaan ku suubinaynaa, madaxweyne sidii lagu heshiiyey, qaabkii lagu heshiiyeyna Beledweynaan ku dhisaynaa. Wallaahi nalama hor istaagi karo, oo bilaahi nalama hor istaagi karo. Waxaa la rabaa in si fiican loo fahmo waxa aad adigu leedahay iyo waxa lagugu soo dhoweeyo. Hirshabeelle adaa iska leh. Hiiraan, labada gobol, gobolka weyn waa Hiiraan. Walaalaheenna isma diidanine, qaar badana wallaahi ila soo xiriiray oo dhahaya diyaaraan u nahay inaan Beledweyne aadno, madaxweyne ku-xigeenna qaadano. War dadka walaalaha ah iyo adiga yaan laydinkala fogeynin. Siyaasad qurun ah oo Xamar looga shaqaynayo waayo midda adiga lagugu dulminayo, midda Xamar looga shaqaynayana waa inaad iska celisaa. Anigu intaasaan idin leeyahay. Hadday taasoo dhaafto, soo maaha. Hiiraanaan aadaynaa, waxaan samaynaynana waan naqaan. Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Waan salaamaya.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.